Nala xusiisiye, annaguna dhinaca kalaan dayaynaa. Meeshay Abiy uu badda ka daya, annaguna Hararaan dayaynaa. Saas ogaada, Soomaaliyey. Marka waa ogtihiin wixii Abiy Axmed waxa ka soo yeera, waa maqashay. Marka aadaan uga xunnahay. Marka inaad digtoonaatiin ayaa loo baahan yahay, maxaa yeele Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," kuwii Allaya rasuul rumeeyow, "khuduu xidrakum," digtoonidiinna qaata, "fanfiruu," socda, "hubaatin," idinkoo koox kooxa, "aw infiruu jamiican," amba si wada jira dagaalka u gala. Marka cadowgiina haayo waa la mooba, ogaada. Marka labow mara koobow ahaayo, labow tegi. Waxaa laydinka rabaa marka qof kastoo Soomaaliya inuu marka ou midnimadaas iyo digtoonidaas qaato.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxda sharafta leh oo halkan joogto, oo Yuusuf Xasan, xildhibaanka Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ee degmada Kamukunji, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Xildhibaanna deeqay waayo oo meel kastoy Soomaaliya joogtana la deeqdo. Marka hambalyaan asagana leenahay. Walaashay Hodan oo Minnesota igu soo dhaweysana iyadana, oo America ka timid oo dhulkii lacagta lahay nooga timiday, iyadana waa soo dhaweeyeynaa. Intaana safiirka ka hor soo dhawey ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, oo runtii isagana ilmo ugaasana, waxaan leenahay aad iyo aadaan kuu salaamaynaa, iyo asxaabta kaleetood oo culamaa udiinka koofigaan raacaynaa haddii magcuhu ay naga xumaadaan ama siyaasadda ku jiro. Intaba dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka cawada waa cawadii habeenkii Jibriil waay, lama wada leh habeenka. Marka Jibriil waxaan leenahay soo dhowow, hambalyana waa ku leenahay. Waxaana is leenahay Jibriil waa nin ku habboon.
Xildhibaanada gadaasha fadhiya, madaxda xildhibaanada Kenya, madaxda xildhibaanka Kenya keenana gadaasha.
Jibriil horta waxaa waaye waxaa la keenay meel ku habboon oo magaalada Nairobi. Nairobi caadi maahan meel lagu noolaado, oo Nairobi wakhtigan hadda la jooga ka fiican caalamka kuma jirto. Welibana wakhti ku habboonaa la keenay, isaguna nin ku habboon waay. Marka nin ku habboon, meel ku habboon, wakhti ku habboon aa ishelay, maxaa yeelay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya meel wanaagsan oo maraa, halkaas inuu kasii wadaana la rabaa. Waxaan rabaa marka inaan salaamo xildhibaanada dowladda Kenya oo Soomaali ka soo jeeda. Inay ma og tahay xildhibaanada Kenya, ama waxaa la yidhaha xildhibaanada Soomaaliyeed ee Kenya, dhammaantiin idinkana si gaara aan idin xusaynaa, idina salaamaynaa, qiimaadna noogu fadhidiin, iyo kuwa Soomaaliya intaba, iyo dadkan jaaliyad dhihi ma karnee Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ku nool oo waddankoodii labaad jooga. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa marka inaan gashado hal kelimad oo fiican oo baraarujina dadkan. Waxaa waaye.
Hantida noo haaya, ilan hantida nin kastoo Soomaaliya amba nin kasta oo halkan jooga hantidiisu waa hanti Soomaaliyeed. Isagu ha noo haayo, laakiin waa la leenay. Marka weeta Qur-aanku leeyahay: walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaama. Maalkuna waa midka lagu taagan yahay oo ummaddu ay ku taagan tahay. Marka dad waxaa waaye ahlu xal walcaqdiya waaye dadkan, maxaa yeela maal ma haynahayn. Haddii ay aynan ahlu xal walcaqdi ayna ahayna, waa ku dheeli lahaayeen. Marka annagaad noo haysiin, wakhti ku habboonna waa noo haysiin, maxaa yeela annaga Soomaaliya saad ka warqabtiin, aniga hadda waxaan representative uga ahay Soomaaliya Jabuuti ka sokow, IGADaan wakiil uga ah Soomaaliya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu nagu hogaamaya inaan dhisno IGAD family, wax la yidhaah IGAD family in laga dhigo oo ay naqdaan dad sidii familkii u nool Geeska Afrika. Hadda marka waxaad moodaa ninkii waasigii adoogii yidhi, moog tahay, igama dhegayarida ceelka igu ridi. Soomaaliyey marka waa ogtihiin wixii Abiy Axmed waxa ka soo yeera, waa maqashay. Marka aadaan uga xunnahay. Marka inaad digtoonaawotiin ayaa loo baahan yahay, maxaa yeele Qur-aanku wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Allaya rasuul rumeeyow, khuduu xidrakum, digtoonidiinna qaata, fanfiruu, socda, hubaatin, idinkoo koox kooxa, aw infiruu jamiican, amba si wada jira dagaalka ugala. Marka cadowgiina haayo waa la mooba, ogaada. Marka labow mara koobow ahaayo, labow tegi. Waxaa laydinka rabaa marka qof kastoo Soomaaliya inuu marka uu midnimadaas iyo digtoonidaas qaato, sida uu raggii iga horreeyey, ama ha noqdaano Sheekh Shakuul amba ha noqdaano ugaaskii ayaana bilaabay oo dareenka bilaabay, anigu waa dhammaystira kaliya. Marka waxaan idin leeyahay digtoonaada, u diyaargarooba difaaca cadowgiinna. Waxaa laydinka rabaa marka waxaad ewel qorshihii aad haysateen inaad wax ka beddeshaana, difaaca aad qorshe u samaysaan, oo idinka wax kale laydinkama rabee, dhaqaalaa laydinka rabaa inaad u diyaargarowdiin. Marka intaas ayaan rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan. Mar labaad waxaan leeyahay safiirkaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo dadkiina sharafta badan, midnimada aad haysatiin halkiina kasii wada. Soomaaliyana sideedaba haddii la dulmiyey midowdaa, marka waxbaa nala xusiisiyee, annaguna haddii waxeennii aan ewel ilowna nala xusiisiye, annaguna dhinaca kalaan dayaynaa. Meeshay Abii uu badda ka daya, annaguna Hararaan dayaynaa. Saas ogaada.